Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Waxaan qaadanaynaa maanta bilowgii ama naqshadii casharkeedii inaan bilowno materialkii. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bilowno qaabkii aan u sameyn lahayn naqshadeenii aan hore ugu socon lahayn. Programkan waa programkii aad soo codsateen oo inta badan comment iyo waxyaaba badan ay soo qorteen. Anna waxaan isku dayay inaan insha Allah waqti badan aan geliyo, aan soo sharxo, aan soo diyaariyo. Wax walba waa u baahan tahayna qaybta comment waa iigu soo qori kartaa insha Allah. Inay waqti igu qaadato waa laga yaabaa inaan, laakiin inaan kuu soo sameey waayo lagama yaabo. Insha Allah wax walba waa igu soo codsatiin, insha Allah inaan waxaan isku dayi doonaa inaan time by time inaan usoo sameeyo, sida loo soo codsaday u kala horeeyaan aan usoo gudbiyo insha Allah. Maanta waxaan bilaabeynaa, sidaa hore usoo sheegay, materialkii qaabka u isticmaali laheen. Materialka qaabka u isticmaalay wuu kala duwanaan karaa. Marka aan isla socono insha Allah. Channelka haddii aad ku cusub tahayna waa subscribe noo saar, haddii aad hore u saartayna asxaabtaadii noola share garay, marka si ayaga noogu faa'iidaystaan, anagana ay noogu noqoto dad badan inaan u helno, dhiirigelin ay noogu noqoto. Twinmotion waa kana programkii, waa soo save garaysanay. Waxaan ka bilaabeynaa maanta marka ugu horeysa materialka oo waxaa isticmaalaynaa qaybtan dhulkiina wax ka bedelno. Waxaan leeyahay waxaa tagaa qaybtii ishii hadda inoo soo fur. Waxaan leenahay waatana materialkii hadda waa marbleka, waa ii furan tahay, laakiin maraba meesha kasoo galaa rabaa. Waxaan tagaa material, kadib waxaan kasii tagaa ground meeshay ku qoran tahay, kadib qaybtan kusii doorto. Kadib waxaa leedahay waxaa sii doorataa mid ka mid a interlockyada. Waa kana hadda midkaana doortay, si fiican looma arkaayo. Waxaan rabaa marka inaan wax ka bedelo qaybtan. Waa qaybtan cabirkiisa lasoo weyneynaa, qaybtan waa colorkiisa, waxaa leeyahay yaray. Waa kana qaybtan waxay kugu turjumaysaa materialka colorka uu kuwa yeelanayo. Qaybtan hadduu reflection uu bixinayo, qaybtanna waa height, maxaa la cabirkiisa, qaybna weerada weather iyo waxaas ay khusaysaa. Okay, marka materialka isticmaali doono kan oo noo noqon doona insha Allah. Kan saana noo ahaado, waxriis noo madow ka dhigo, kan cabirkiisna saan usoo weynay. Kan markaa ka gudbo, waxaa rabaa marka inaan materialka uu leeyahay naqshadeena inaan qurxino. Markaas la socono insha Allah. Kow waxaan kaa rabaa marka wax yariis oo dheeriyaa rabaa inaan ku daro. Programkan waa programka ugu adag oo kamid yahay markaa isticmaalaysid, waa programmada ugu adag oo lagu rafaado oo marka naqshada aa ku samey rabtid. Mana ahan program fudud oo si fudud lagu baran karo ma ahan. Waa program oo adag oo difficult ah oo rafaad oo rabo oo waqti rabo, waqti inaa geliso oo rabo. Waxaa laga yaabaa programka markaa isticmaalaysid naqshadan aa kusoo daashay, waqti badan aa soo gelisay, inay second ay ku baabaado. Waa laga yaabaa inaad naqshad dhan aad sameyneysay oo 3 saac aad sameyneysay aad sameyn weysay, inaad nus daqiiq, nus saac inaad ku samaysan waa laga yaabaa. Programkan waa program asi dhan oo si oo xogaa wuu iska dhib badan yahay. Marka inta joogtid ani waxaan kaaga kugu daraa marka waxyaabaha khibradeyda aan ka qaatay waxay ka mid tahay, markaa inta joogtid haddaad sawir aad ka qaadatid oo meel aad dhigatid, waxaa jirta marka meelal oo lagu laabo karo. Hadduu kaa dhumo oo shaashadan uu ka baxo, meel la tagayo loo soo laabanaa jirto. Hadda hadduu saan yahay, asoo saanay hadduu iska baxo, meel looga soo laabanayo malaan, reference malaan. So waxaan tagnaa qaybtan ku dhufo, waxaa leedahay image tag, asoo saan ah reference sawir iskaga qaado, plus iska dheh, asoo saan ah reference sawir. Haddii reference haddii hadhow hadduu kaa dhumo, sidoo rabo u dhumo, sidoo rabo hadduu u dhumo, saan oo kaa noqdo aa weysid, hadda saan haddaa weysid, saan haddaa u weysid, saan haddaa u weysid, waxaa leedahay sawirkeyga u dhufo, hal mar uu ku wada keenaa. Marka dhibaato ma qabto. Okay, materialka sidoo kale waxaan rabnaa marka inaan wax ka bedelno roofka, inaan wax ka bedelno roofka programka ku jira. Soo qaado, laba option aa kuu furan: inaad roofka kan aa qurxisid iyo roof banaanka inaad ka keensatid. Roofka banaanka laga keenayo waa kana, materialkii ku laabo, roof waa kana, roofing. Kadib waa kuwaan intaasoo roof aa ku jirto. Midkii adig ku ama ku qanciyo iska soo qaado. Hadda gaduudkan ama haddaa soo qaato, waa kana, waa iska celinaa, ma rabo. Kan soo qaado, saasaa ugu bedelinaya. Marka sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad materialkan aa isticmaashito. Calaamadan pick line aa lahaa, calaamadaasa soo qaadanaa ama picket tiin waa taaban kartaa. Kadib kanaa soo dooranaya, waxaa leedahay Qaybtan fur, xoogaa horta soo yaray, cabirkiisana yaray. Qaybtan siide, waa kana. Okay, materialkaas hadda saasaa ku bedeshay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan galaaskan ama kan derbigan inaasina waa dooranay, click-gaa leedahay, waa soo xiraya, kan zero ka dhigaya. Sidoo kale iftiinkiisana waa qurxinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aluminiumkan asina wax ka bedelo. Waxaan ku laabanaa materialkaas, aluminium tag, aluminiumka soo qaado. Waxaa leedahay waa kana, waa soo qaadanaya hal mar, click-gaa leedahay. Click markaad siisid, waxaa kuu soo baxayo aluminiumkii kuu furmayo. Aluminiumka markii kuu furmo, thicknesskiisa, sidoo kale colorkiisa haddaa rabto madow waa ka dhigi kartaa. Aluminiumka la joogaa waa kana, iftiinkiisa, cadaankiisa waa ka dhigi kartaa. Marka midkaa rabtaa ka dhiganaya. Marka saasaa loo sameeyaa asina. Sidoo kale waxaa jirto alwaaxan asina oo qeybtan kore saaran inaa bedelaa rabaa. Alwaax kala a isticmaalo, wood soo qaado, mid kan soo qaado, kan aan ku bedelano. Kadib click-gaa leedahay, kadib colorkiisana waa soo ifinaya, kadib okay leedahay. Okay, hadda wax badan waa ka bedelnay naqshadeena. Sidoo kale qaybtan waxaa rabaa miraaya inaa ka dhigo. Miraayada ka dhigayo waa miraayaasha inay ii kala duwnaadaan rabaa. Class waxaa ka dhiganaa tan, waxaa ka dhiganaa mid oo colorkeedii tanaa ka dhiganaa. Mujeedaa, kan markaa ka dhigo, kaasna waa ka dhigay. Mujeedaa, labadan way isleeyihiin. Wax shay walbo isku material ah hal maraa wada bedeli kartaa. Laba shay isku material haddaa aragtid, hal maraa wada bedelnay. Marka kaas saasaa loo bedelaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bedelno haddana daaqadii. Hadda waa fahnay qaabka loo bedelayo labadeeda material sida loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaa ku daraynaa haddana framekan yariiska oo dhexda ku jiro, isina saa u dooran leen. Calaamadii pick line-kaa soo dooranay, kadib kanaad leedahay waa furay qaybtan, xoogaa madow kasoo dhig, waa kana asina. Sidoo kale qaybtan iyadana xoogaa ma qurux badno, waa bedeleynaa iyadana. Haddaa rabtana colorka intaa ka bedelay. Marka saana ugu bedelay. Marka sidoo kale kuwa noo dhiman insha Allah waa ku dari doonaa. Marka colorada saasaa loo bedelaa iyagana insha Allah. Marka videogan woo dheeraaday, insha Allah intaa ugu tagaynaa videogan. Videoga xiga intaa ku kulmi doona, waxaa idinka tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.